Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiidi wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi. Waxaan ku eegaynaa dowladda Iiraan ayaa gantaaladeeda ku weerartay dalalka Yurub qaar ka mida iyo sidoo kale dalal ku jira ururka NATO. Dagaalku markaan waa ballaartay, wuxuu u gudbay dalalka Yurub, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbedelada dhici kara dhowrka maalmoodeenna soo aadan. Waa kuwii haddaba dalalka la beegsaday? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Turkigu wuxuu ku dhawaaqay inay soo gaareen gantaallo balaasiig ah, kuwaas oo ku dhacay gudaha dalka Turkiga. Waa arrin culus in gantaalada dalka Iiraan ay gaaraan dalka Turkiga. Warar kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maraykanka oo kumanaan ciidamo oo dheeriya u diray Bariga Dhexe. Wasiirka difaaca dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in la caawinayo dalalka Khaliijka kadib markii ay la kulmeen dhabarjab lama filaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidanna waxauu yidhi in dalalka gelaya dagaalka markaasi ay qiimeeyaan qodobo lix qodob ka kooban marka hore, sida dalalka la dagaalamaya Maraykan iyo Israa'iil, isagoo dilka Ayatollah Khamenei ku sheegay sirdoon xumo iyo nidaamka ka jira dalka Iiraan ku dhaliilay inaysan u dhisnayn qaab awood inay dhex galaan dhinacyada muhiimka. Warar kale oo deg dega ayaa jira oo ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe. Dalka Sacuudiga waxaa soo baxaya inuu la kulmayo dhabarjabkii ugu xoogganaa, iyadoo duqeymo ballar ay ku dhaceen warshadaha muhiimka ee dalka Sacuudiga. Baxrayn gantaallo ayaa ku hoobtay saacad ka hor. Gantaaladaas ayaa lagu sheegay inay ka yimaadeen dhanka Iiraan. Goobtay ku dhaceen iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Fiid wanaagsan akhyaray, fikirkaadi waa muhiim. Waa 4ta bisha saddexaad ee Maaj 2026. Waxaan filayaa nabad waa ku afurteen oo waxaad diyaar u tihiin daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa, saad la socotaan, dagaalka Bariga Dhexe 2 maalin ka hor ayuu ka gudbay Bariga Dhexe, wuxuuna gaaray dalka Qubrus oo ku jira dalalka Yurub, halkaas oo lagu weeraray saldhigga dowladda UK ay ku leedahay dalkaas, iyadoo markii ugu horeysay diyaaradaha daroonka iyo gantaalada balaasiga Iiraan ay gaareen markaasi dalka Ingiriiska. Intaasi ka sokow, maanta waxaa soo baxaya in dalalka Yurub iyo sidoo kale si gaara dalka Griig iyo dalal kaloo Yuruba inay gaareen markaasi gantaalada balaasiga Iiraan, taasoo muujinaysa filashada laga qabo dagaalkan iyo siday isku bedeli karaan xilli walba. Siday tibaaxayso wararka iminka soo baxaya, gantaalada Iiraan ayaa ku dhacay sida la sheegay dalka Gariig, waxaana xogtu ay tibaaxaysaa isbeddel weyn inuu ku yimid dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo Iiraan si toosa u weerartay qaaradda Yurub, gantaaladeeda balaasigana ku tuurtay dalka Gariiga oo Yurub ka tirsan iyo dalka Turkiga oo ku jira ururka NATO, taasoo la dhihi karo isbedello waaweyn ayaa dhacay guud ahaan. Laba gantaal ayaa ku dhacay dalka Gariig, inkastoo aan la timin khasaaraha rasmiga ah ee markaasi ay dhaliyeen. Haddana dhanka kale marka la eego, warbaahinta Aljasiira waxay qortay in laba gantaal oo balaasiga ay ku dhaceen markaasi dalka Gariig, taasay ku sheegtay suurtagalnimada dagaalkan inuu weji cusub yeesho ama uu sii xoogayso guud ahaanba. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan isbedello kala duwan oo suurtagal ka dhigaya wejiga cusub ee dagaalka laga filo karo iyo sidoo kale isbedelada degdega ah ee dagaalku uu galay. Taas ayaana ah in Iiraan markaan ay gaarsiiso dhammaan nidaamkeeda dagaalka dalalka Bariga Dhexe ee waa dalalka Yurub qayb ka mid a, inkastoo khasaaruhu uu kooban yahay marka loo eego isbarbardhig. In Turkiga iyo sidoo kale la weeraro markaasi Greeg oo gantaalada Iiraan ay gaaraan waa la filo karay marka la eego baaxadda dagaalka. Dhanka kale, warbaahinta Aljasiira ayaa waxay qoraysaa wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in gantaal balaasiig ah oo ka yimid dalka Iiraan isla markaana marayay hawada dalka Ciraaq Iyo Syria u dhexeeya lagu bartilmaameysaday hawada dalka Turkiga, kaasoo lagu burburiyey nidaamka difaac ee hawada ee ururka NATO. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkigu waxay sheegtay inaysan jirin wax khasaara oo dad ku dhintay, isla markaana Ankara ay xaq u leedahay inay ka jawaabto fal kasta oo cadownimo, iyadoo ku boorisay dhinacyada kale inay ka fogaadaan xiisadda sii kordhaysa iyo gantaalada soo gaaraya hawada dalka Turkiga. Warbixinta ayaa lagu sheegay in isbedelada qaar ay suurtagal tahay inay sii xoogeysaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa wacay oo qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Iiraan Abbas Araqji, iyagoo ku celiyey cabashada Ankara iyo sidoo kale tallaabo kastoo khatar geli karta dagaalkan in la iska ilaaliyo. Ururka NATO ayaa cambaariyay bartilmaameedka Turkiga ee Iiraan ay wado, iyadoo sidoo kale ku adkaystay in difaaca iyo awoodda iska caabinta weli ay xooggan yihiin. Dhinaca NATO, xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay in burburinta gantaalkan aysan sabab u noqon doonin in la dhaqaajiyo qodobka shanaad ee NATO, kaasoo sheegaya in weerar lagu qaado hal xubin oo NATO uu yahay weerar lagu qaaday dhammaan dalalka ku midaysan ururka NATO. Sidoo kale hawada ayaa la soo warinayaa in si kumeel gaara loo xiray kadib markii laga helay walax laga shakiyey toddobaadkan. Diyaaradihii Greeg iyo sidoo kale markabyo military ayaa ku howlgalayay hareeraha jasiiradaha iyo sidoo kale si loo sugo ammaanka, kadib markii dhowr daroon oo diyaaradaha laga soo tuuray Iiraan ay halis geliyeen. Amniga gobolka ayaa wajahaya qalqalkii ugu xooggan oo xasaasiya, inkastoo ay aanay jirin duqayn dhaba oo dhowaan markaasi sida lagu sheegay lagu dhiftay maraakiibta. Haddana dhanka kale marka la eego, waxaa suurtagala isbedelada qaar inay markaasi sii xoogaysan doonaan. Dhanka kale aynu eegno, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay kumanaan ciidama inuu usoo diray dalalka Bariga Dhexe, isagoo ku xoojinaya amniga dalalka Khaliijka Carabta. Ayaa waxay muujinayaan markaan inay la kulmeen dhabarjab iyo sidoo kale ee lama filaan, taasoo laga dheeha karo in gantaaladu ay saameyn togan ku yeesheen. Xogayaha dagaalka ee dalka markaasi ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in la howlgeliyey ciidamadii loo diri lahaa Bariga Dhexe iyo sidoo kale in la diray ciidamo dheeri, taasoo ku sheegay go'aankaasi inuu yahay mid looga jawaabayo isbedelada muhiimka. Sida warbixinta ku xusan ay soo saarta Maraykanku, waxa uu yidhi: "Waxaan bartilmaameysanaynaa nidaamka gantaalada balaasiga ee Iiraan si aan uga hortagno inay halis geliyaan ciidamada Maraykanka, danaha la howlgalayaasha gobolka," ayuu yidhi. "Marka labaad, waxaan burburinay ama burburi doonaa ciidamada badda, inagoo markaasi hoos u dhigayna kartidooda iyo awoodda ay ku fuli lahaayeen howlgallada dunida. Marka saddexaad, waxaan hubi doonaa in Iiraan aysan si deg dega dib ugu dhisi karin ama ay awooddeeda dagaal ee markaasi dib ugu qaabay karin, dibna horena usii soco karin. Inta ololahanu socdana waxaan samayn doonaa isbedelada ugu muhiimsan," ayuu ku dooday. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Maraykanku ay gaari doonaan dhammaan dalalka Bariga Dhexe ee dagaalka uu ka socdo si ay dagaalkan ugu biiraan, Iiraanna loo tirtiro guud ahaanba. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Maraykanku adeegsan doono kayd aan xadidnayn oo bambooyin gujisyo ah, sida uu markaas u sheegay warbaahinta. Hawada Iiraan ayuu ku sheegay inay sidoo kale ay la wareegi doonaan Israa'iil iyo Maraykan, sida uu carabka ku dhiftay, taasoo loo arkay isbeddel dhab. Tallaabooyinka la qaado ayaa muujinaya in Maraykanku markaan doonayo dagaalka dhab inuu u galo. Dabcan bilowgii marka la eego ee duulaankan taakulaynta Iiraan waa taakulaynta Israa'iil iyo sidoo kale isbedelada dhici kara uu ku xoogana bilowgiiba. Taas ayaa loo arkaa filashada la qabo inay ka guda weyn tahay fariimihii hore, waxaana iminka soo baxaya tallaabooyinka la qaadayo weji cusub inay yeelan karaan. Xogtaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale aynu eegno, dalka Baxrayn ayaa la kulmaya dagaal culus, taasoo muujinaysa inay dhici karaan isbedello waaweyn. Dalka Baxrayn ayaa la soo warinayaa in markaan ay ku dhaceen gantaallo xoogan, taasoo loo arko in gantaalada ku dhacay ay suurtagal ka dhigayaan khasaaruhu inuu kordho guud ahaanba.
Wararka warbaahinta Reuters ay qoraysa ayaa sidoo kale muujinaya inay jiraan isbedello xooggan iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday inay xooji karaan filashada laga qabo dagaalkii hore guud ahaanba. Sidaas ayaa lagu qoray wakaaladda wararka ee Reuters. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Waxaa iminka soo baxaya in gantaalka Turkiga ku dhacay waddankiisa walaac ay ka muujinayso xukuumadda markaasi Ankara ee Erdogan, oo la aaminsan yahay inay suurtagal tahay dagaalku inuu saameyn ku yeesho filashada laga qabo inuu soo galo hawada markaasi dalka Turkiga gantaalada, iyadoo dalkan uu ka mid yahay ururka NATO oo Maraykanku qayb ka yahay. Waaya, dhinaca kale aynu eegno. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waraysi bixiye marla arag, taasuu uga sheekaynayo xeeladaha sirdoonka loo adeegsaday dilka Ayatollah Cali Khamenei iyo sida uu u arko markaasi sirdoonka dalka Iiraan, tiknolojiyadda ee arrimaha markaasi hawada iyo sidoo kale isbedelada dhici kara. Fidan ayaa horey usoo noqday taliyaha sirdoonka ee dalka markaasi Turkiga oo muddo dheer xukunka uu joogay, sida uu ku xusay warbixintiisa. Wasiirka arrimaha dibadda oo taliyaha sirdoonka soo aha muddo dheer ayaa waraysi bixiye ku sheegay in dowladaha markaasi gelin dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil ka hor ay qiimeeyaan qodobadan intaysan gelin dagaal labadaasi dal lala galay. Wuxuu yidhi dowlad kastoo ka fakaraysa inay wajahdo quwado waaweyn sida Israa'iil ama Maraykan waa inay marka hore dhammaystirto diyaargarowgeeda buuxa ee dhinacyada sirdoonka, difaaca casriga ah. Waxa uu yidhi awooddu ma ahan hal aba halkudhigyo aba hadal ee waa tiknolojiyad, awood sirdoon iyo sidoo kale ee la falgalka dhacdooyinka hadda taagan guud ahaanba. Marka koowaad, ayuu yidhi, qorshaha waa in xoogga la saaraa sarraynta sirdoonka. Fidan waxa uu sheegay in dowlad aan hormarin awooddeeda dhinacyadan markaasi sirdoonka iyo sidoo kale cyberka sirdoonka, calaamadaha signalka bixiya aba intelligencega sirdoonka iyo teknolojiyadda sirdoonka, ka hortagga ee intelligencega iyo sidoo kale raadraac, ogolaashayaha wadooyinka hawada iyo sirdoonka sawir qaadista, nidaamyada ku shaqeeya teknolojiyadda hawada sare, xitaa inay markaasi habboonayn inay galaan muran iyo xitaa hadal iska daa dagaal. Dalka intaas aan xoogga saarin xitaa inuu hadlo ma ahanba, waa inuu aamusa, afka qabsadaa micnaha. Wuxuu sidoo kale ku sheegay diyaargarowga labaad ee loo baahan yahay ilaalinta hawada waa mudnaanta koowaad. Diyaargarowga dhabta ah ee dagaal uu u baahan yahay waa awoodda sare ee ku saabsan nidaamka difaaca hawada, nidaamyada raadeerka markaasi difaac iyo nidaamyada carqaladee elektroniga ee markaasi gantaalada. Dowlad aan iska dhisin dhinacyadaas uma furna kaftan, mana difaaci karta hawadeeda. Inta uu waraysigan bixinayay Fidan wuxuu bixiyey tusaale toos ah. Waxa uu yidhi haddii la jabsado telefoonkaada gacanta, hoggaankaaga oo la ogaado meesha uu joogana, taasi waa awood, waana sababta loo dilay, ayuu yidhi, Ayatollah Cali Khamenei. Laakiin waxaa ka sii khatar badan waa haddii cadowgu jabsado hawadaada oo muddo uu isaga iska haystaba ama uu iska degaba, taasoo sahlaysa inuu fuliyo weerar kasto hawada oo sax, bartilmaameedka sida yacni bartilmaameedkaas oo hawada oo si saxa u fulaya. Dagaalada casrigan ayuu ku sheegay inaan markaasi lagu guulaysan inta badan hadallo iyo sidoo kale khudbado la jeediyo, balse waxaa lagu go'aamiyey, ayuu yidhi, teknolojiyadda, awoodda sirdoonka, awoodda hawada. Qofkaan haynin xogta iyo hawada ma hayo dagaal guud ahaanba, taasoo ku sheegay in dagaalada hadda ka socda Bariga Dhexe tusaalahaasi ay yihiin kuwa ugu waaweyn. Wuxuu yidhi haddaad aragto waddan la jibiyey, hoggaankiisii la dilay, ee hawadiisii la galay si bartilmaameedku si toos ugu dhaco, waa uun intaas oo aan si saxa loo fulin, siduu ku dooday isagoo tusaale usoo qaatay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Fidan ayaa sheegay marka la eego dunida maanta in Israa'iil iyo Maraykan iska kaashadeen dhammaan xogaha iyo sidoo kale macluumaadyada muhiimka, taasoo ku sheegay inay suurtagal ka dhigayso isbedelada muhiimka.
Warkaas ayaa mid xooga marka loo eego markaasi tallaabooyinka waraysiga uu bixiyey ee hogaamiyaha dalka ee aba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ee markaasi Turkiga, Hakan Fidan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, akhyaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. La joog Suldaan TV, soo dhawaad, habeen wanaagsan ayaa idin leenaha.